Duulaanka dowladda Ruushku ay ku qaaday dalka Ukraine ayaa galay maalinkii 26aad. Weli Putin ma hayo natiijo weyn oo uu ku naalloonayo. 48 saacadood wax ka badan oo uu filaya in howlgalka lagu soo afjarana, waxa uu galay maalintii 26aad. Lama hayo natiijo wax ku oola, laakiin waddanka Ruushku waxa uu wajahay cunaqabataynadii ugu adkaa ee abid lagu soo rogo. Dhaqaalaha dunida oo dhan ayuu saamayn ku yeeshay. Sicir bararka xooggan ayay weelaysay duulaanka lagu qaaday Kiyef. Moskow waxa ay khasaartay balaayiin dollar, duniduna waxa ay ku dhowaatayba inay musallifto. Waxyaabaha uu ugu badan yahay shidaalka, qamadiga ama sarreenka waxa loo yaqaano iyo saliidda ayaa tegay halkii ugu sarraysay. Duniduna weli waxa ay walwal ka qabtaa halka loo jihaysan doono, iyada oo maalinkii 27aad ee duulaanka lagu sii siqayo. Diriirta dhinacyadu waxa ay si weyn uga socotaa magaalooyin muhiima oo ka mida Ukraine. Magaalada Mariupol oo ah goob muhiima kuna taalla xadka gobolka lagu magacaabo Donetsk oo ka mida Ukraine, balse Ruushku u aqoonsatay jamhuuriyad madax bannaan, ayaa ka mida goobaha duulaanka culus uu ka socdo. Halkan waxa ay xudun u tahay dhaqaalaha. Waa magaalo ay ku yaallaan in ka badan 60 warshadood oo birta sameeya. Waxa ay kaloo magaaladan u sahlaysaa Ruushku inuu isku xidho labada gobol ee uu dhowaan aqoonsaday kana dhigay jamhuuriyadaha madaxa bannaan iyo gobolka uu hore u qabsaday 2014kii ee Kremiya ee waddanka Ukraine. Taasi waxa ay qiimo weyn ugu fadhidaa in Ruushku uu heli doono dhul uu kaga gudbo gobolladaas. Iminka sida loo qiyaasaya xaaladdu waa ay ka adag tahay. Dadka faallaynaya arrimaha dagaalka ayaa leh marnaba suuragal ma aha in Kiyef si fudud loogu durduriyo, laakiin caasimaddu weli waxa ay ku jirtaa go'doomin culus oo ay ku hayaan ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka farkarayaa qorshe cusub oo uu dagaalka ku wajaho, laakiin khubarada militari waxa ay reer galbeedka u badan waxa ay tusaale ka bixinayaan in Putin uusan si fudud dagaalkan lugaha ugala bixi doonin. Dhaqaale ahaan waa ay riiqantay Moscow, laakiin dhinaca kale Ukraine iyana waa ay burburtay. Reer galbeedku waxa ay weli sii wadaan tirabeelka cunaqabataynaha lagu soo rogayo Putin iyo xukuumaddiisa. Yukrainiyiintu waxa ay tabinayaan inay la dagaalami doonaan ilaa qofka ugu dambeeya uu ka nool yahay ciidanka Ruushka, ayna isdhiibi doonin. Waxa ay kaloo samaynayaan inay dhali doonaan dagaallo xooggan oo dhaca, kuwaasoo la fili karo in maalmaha soo socda ay dhacaan. Moscow waxa ay ku dhawaaqday adeegsiga hubka halista ah, gaar ahaanna gantaallo lagu burburiyey dhismayaal dhulka hoostiisa ku jira oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kaydka madaafiicda xukuumadda Kiyef. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in haddii ay guuldarraystaan wadaxaajoodyada nabdeed ee dalkiisa iyo Raasha, ay ka macno tahay in uu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ankara waxa ay tabinaysaa in Ruushka iyo Ukraine isfaham hordhaca ay ka gaareen in xabadda la joojiyo, laakiin weli lama hayo wax rasmiya oo ku wajahan arrintan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu socdaal ugu ambabaxayaa Yurub toddobaadkan. Wuxuu ka qaybgalayaa kulanka degdega ee NATO, dalalka ku jira G7 iyo isbahaysatada reer Yurub. Walwalka ugu weyn ee ay qabaan reer galbeedku waa in dagaalku uu sii socdo, Kiyefna aysan awoodu lahayn ay isaga sii difaacdo duulaanka kaga imaanaya Moscow. Xaaladdani waxa ay dunida u horseedaysaa bog cusub, taasoo aan la aqoonin dhammaadkeedu halka uu aadi doono. Si weyn ayaana indhaha loogu hayaa falcelimaha waaweyn ee ka dhalan doona dagaalkan. Xataa haddii uu joogsado, waxaa abuurmi doona shabakado cusub oo gaar isku sii bahaysta.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.